Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay casharadii ama duruustii aan ugu magac darnay gaalaysiinta mujtamaca muslimka ahi waa baadi cad. Casharkeennii, casharkan waa casharkii toddobaad. Kan kii ka horreeyeyna waxa aan ku dhex jirnay ama uu ku saabsanaa haddii dadka ahlu towxiidka oo ahlu laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah ah, macnaheeda ama xaqiiqadeedana u fahamsan, ay ka qarsoonto juz ama nooc min anwaaci alcibaada oo markaa Ilaahay keyrkii uu u sarfiyo isagoo inay cibaado tahay aan ogeyn, arrintaa iyada ah ma in cibaado inay tahay la dul istaajiyo, la tuso ayuu u baahan yahay, mise markiiba waa gaaloobayaa, diintana waa ka baxayaa? Ciddii isaga marka u shardiso in xujada lagu oogo oo jahligiisa macduur uu ku yahayna, iyaduna maadaama ay qof gaala gaal ah ka shakisay, gaal bay la noqonaysaa. Taas oo mujtamaca ay ugu kala qaybiyeen, sida aan sheegayba, dadka ku fidnaysan muslimka gaalaysiintiisa, oo qeybina waxbaa ka dhacay, yacni shirki noqon karo, qeybta kalena waxa ay leeyihiin war dadkan wixii jahli iyo xujadiiba aanay soo gaarin hala gaarsiiyo, wixii kalena oy xujadu gaartay oo cinaad iyo madax adayg la soo taaganna gaalnimada markaa way ku sifoobaysaa. Taa ayaan marka ku dhex jirnay oon soo haynay. Waxaan tilmaannay qowluhu tacaala wamaa kaana allahu liyudila qowman iyo tafaasiirtii lagu fasiray. Gaar ahaan waxaan aada uga hadalnay nuquul Ibnu Teymiya raximahullah uu leeyahay kitaabulistiqaama. Nuquushaas iyo waxyaabaha aan soo guurinaynay ayaan wadnaa. Marka wuxuu leeyahay qaala shaykhu lislaam Ibnu Teymiyata raximahullah kitaabkiisa Jaamicu lmasaa'ilka ee Daaru Caalami Alfawaa'id ay daabacday, majmuucada saddexaad, safxada 151, almajmuuca athaalitha, safxada 151, dabcadu waa Caalam Alfawaa'id wa aathaar Ibni Teymiya. Wa haada shirku, waxa uu ka hadlaya aada u feeri waa shirkiga. Wa haada ashirku, shirkigan, idaa qaamat cala alinsaani alxujatu fiihi walam yantahi, hadday xujada qofka ku ooganto oo isaga ku saabsan oo uunan ka reebtoonaanin, wajaba qatluhu. Cidda markaa yacni xukunka hayso ee qaadaha sharciga hayso waxaa ku waajibaya dilkiisa, ka qatli amhaalihi min almushrikiin, sida isaga dadka la midka mushrikiinta dilkooda oo kale. Oo weliba kani waxaa weeyaan hadduu awal muslim ahaa gaal buu noqona, murtad buu noqonaya. Walam yudfan fii maqaabiri almuslimiin, muslimiinta maqaabirtooda lagu aasi maayo. Walam yusalla calayhi, lagu tukan maayo. Wa amaa idaa kaana jaahilan, hadduu jaahil ahaa, wa amaa idaa kaana jaahilan lam yablughu alcilmu, cilmiga uunan gaarin, walam yacrif xaqiiqata shirki, shirkiga xaqiiqadiisana uunanba garanin, alladii qaatala calayhi nabiyu sal ll ly salam, shirkigii nebigu uu ku dagaalamay oo uu kula dagaalamay acdaa'diisa aanu garanaynin xaqiiqadiisa, fainahu laa yuxkamu bikufrihi, fainahu laa yuxkamu bikufrihi, kufrigiisa la xukumi maayo kaas ayuu yidhi. Falsafaadka kale iyo wararka kale iyo xagga iska dhig.
Walaa siyamaa, weliba kuma sii jirto yidhi, waqad kahura hada ashirku fi lmuntasibiina ila alislaam. Kumaba sii jirtuu leeyahay, shirkigaani waa ku batay dadka islaamka u nisbo sheegto. Waman ictaqada mithla haada, qolo kale waa kuwan, qofkii ictiqaadiye buu leeyahay waxaanoo kale qurbatan wa daacatan. Mid marka wixii buu iska sameeyey, mid kalena wuxuu ka ictiqaadiyey qurbatan wa daacatan, in Ilaahay loogu dhowaadaba shirkiga iyo daacadaas. Fa inahu daallun biitifaaqi lmuslimiin, waa dhunsan yahay midkaasi muslimiinta sida ay isku waafaqeen. Wa huwa bacda qiyaami alxujati kaafirun, xujada marka lagu ooga kadibna waa gaal isagu. Nacam. Wa huwa bacda qiyaami alxujati kaafirun. Kalaamkiisu marka sheekhu shirkiguu ku saabsan yahay, wax kale waaye iyo lama dhihi karo, waa akrinay binasi kalaamihi waaye. Qofkii doonana marka waa dul istaagi karaa, waa tilmaamay dabcada, safxada, mujalad, yani majmuucada ama mujaladka uu ku jiro waan tilmaamay. Way fududdahay da qofku inuu iska yiraahdo yacni waxaan qalad waaye iyo dadkii been baa loo sheegaa iyo sidaan ma ahayn iyo inuu yidhaahdo waa iska fududdahay. Laakiin waxaa wanaagsan waxaan aan tiirinayno oo aan celinayno meesha aan u celinayno bal eeg oo dib u fiiri. Innagana sideenaba kelimaadkan danta aan ka leenahayba waxay tahay laba qalad ama laba qallooc inaan naqdino. Qallooca koowaad waxa uu yahay, qallooca koowaadi waxa uu yahay dadka shirkigan falaya laftooda in la naqdiyo, shirkigii loo bayaaniyo, waxa ay ku jiraan la tuso. Waa waxyaabaha aan kutub badanna u akrinay oo masaa-ishaa ku saabsan. Waxa aan ka hadalnana ashuun dhexdii ugama hadalnee, yacni meelaha wax faafo oo maktabadihii iyo barihii bulshada iyo meelaha dadku ay ka heli karaan macluumaadkanu ku ayaan gelinaa. Taas marka dad ayaa aad uga xanaaqayo ama uga caroonayo, waxay leeyihiin war ummaddii baad gaalaysiinaysaan, inagoonba ummaddii shaksi shaksi u gaalaysiinaynin. Yaa waxaanu leenahay war waxaan waa kufri iyo shirki, iska ilaaliya. Qallooc labaadna waa uga gol leenahay inaan naqdino, oo qallooca labaad waxa uu yahay dadka iyagana intay ku xadgudbaan arrimaha meel aysan joogin gaarsiiyo oo dadka uga aarsado inay gaalaysiiyaan, mujtamaca ka go'aan, dadkao dhan waa gaalo ay yiraahdaan, gowracooda aynan cunin, iyaga iyo intay yaqaanaan bis muslim isku haysto. Hadda innaga marka kuwaasaan naqdinaynaa. Maahan marka in nalaga dhiga marka kuwii iyaga shirkiga ku jiray oo kale ee oo la yiraahdo kuwaas marka ay nagu soo tuuraan arrintan, kuwanna waxay kugu tuurayaan taqsiir oo wuxuu ku leeyahay xaqa ma caddaynaysid. Xaqa labada qolo, dadka dheereynaya iyo dadka gaabinayaba, xaqa in loo sheego ay fahmaan. Cidi ma gaaloobi karto ma dhihin annaga, laakiin waxaan leenahay qofka guud ahaan kelimatu laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah ku dhawaaqayo, macnaheedana ka fahamsan cibaado inuu Allah leeyahay keliya, iltizaamayna waxa ay sheegayso inta aqoontiisu tahay, laakiin marka uu ka tago shay aanu u haysanin cibaado inay tahay nooc min anwaaci alcibaada, Ilaahay keyrkii u sarfiyo, warkaa bitacyiin ha u gaalaysiinine wax u sheega. Waana middaa midda marka kalaamkan iyo ku saabsan yahay. Dadka qaar baa waxaa si fudud lagu qanciyaa, loo yani waxaa lagu qanciyaa hadalkan Ibnu Teymiya laga sheegayo waa qabla intuusan wax fahmin yaa dadka qaar loogu sheekeeya. Waxa wax jira ma aha, waayo inuu wax fahmayo shirkibouba ku tilmaamaa, soo ma arkeysa? Bal kutub waxaa jira saan sheegi doono ay isku khilaafeen masaa'il ay isku qabteen isaga iyo aima iyo culimo kale, oo culimada kale ama fuqahadii kale ay iyagu cibaadaadba aanay u haysanin. Waxaa ka mid ah alistigaatha bigayr illah. Alistigaatha bigayr illaahi iyo tawasulka culimaa isku mid u aragto.
Ta'wiilkaana loogu cudur daarayaa dabcan. Culimo ayaa istiqaathada iyo tawasulku isku mid u arko. Waxaaba ka mid a ashaykh alfaqiih Taqiyudiin Asubki, kitaabkiisa Shifaau Siqaamka, baabka sideedaad waxaa ku jira marka yacni istiqaathadii iyo tawasulkii iyo ayuu meel isla gelina. Qofkii marka sidaa ku qanco ee aan aqoon badan iyo waxbaarid badan aan lahayn, wixii imaamkaa loogu cudur daaray cid gaalaysiisana Taqiyudiin Subki ma hayno. Yani laa Ibnu Taymiya ay ishayeenaan gaalaysiinin, walaa culimadii kale aan gaalaysiinin. Haddii isagii marka sidaa uu ta'wiilka, waxayna ugu cudur daarayeen ta'wiil, waxa ay ka hadlayaanoo alistigaatha bigayrillahi inay shirki tahay bay qira ayay tilmaamayeen. Ninka caamiga maxaad malaynaysaa marka? Maahan inaan shirki hala sameeyo aan leenahan dugduugeyno, laakiin waxay tahay bitacyiin fulaan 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 maxaan ku xukumaynaa? Haddii xadgudub arrintaa uu ka dhasho ee bal ay ka dhalato ummadda dhan waa gaalo ay ka dhalato, inta annaga aan naqaan ma ahane, kaa waa caddaynaynaa marka. Waana waxaan ka hadlayna kaas. Kutubtii marka uu sidaa wax ugu radinayey dhexdooda waay waxa uu ku sheegayo. Waxay isqabteen Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Bakri, Kitaabulistigaatha buu ayuu alifay. Waa sheegeynaa marka waxyaabaha isagana uu bal ku yiri kitaabka Kitaabu Listigaatha ama Alraddu cala Albakriy. Ibnu Kathiirna talkhiis buu ku sameeyey juska labaad 629 ilaa 630, dabcada Daarulwatan. Juska labaad 629 ilaa 630 waa Kitaabu Listigaatha, Kitaabu Listigaatha wa. Wuxuu yidhi: faina bacda macrifati maa jaءa bihi rasuulu naclamu bidaruurati anahu lam yashrac liummatihi an yadcuu axada min alamwaati, la alanbiyaa'i wala asaalixiina walaa gayrihim, laa bilafdi alistigaahati walaa bigayriha. Yacni marka aan garanay wixii Nebi Maxamed rasuulka uu la yimid sal l salam, waxaan ogaanaynaa bidaruurati, waxaan ku ogaanaynaa buu leeyahay nebigu inaan ummaddiisa u jideynin qof dadka dhintay ka mida in la baryo, inaan barino, laa ambiyada walaa saalixiinta walaa keyrkood, lafdi istigaatha iyo lafdi kale midna inaanu saas dhihin, nebigu aanu u jideynin ummaddiisa inay baryaan dadka amwaadda, nebi ha ahaado, saalix ha ahaado, cid kale ha ahaado. Walaa bilafdi alisticaadati walaa bigayriha, magangal isticaado lafdigeedana ma aanu aan ugu jideynin. Kamaa anahu lam yashrac liummatihi, sida ummaddiisa uunan ugu jideynin, assujuuda limeyitin, meyd in loo sujuudo, walaa ilaa meyitin, meyd xaggii in loo sujuudana sida aanu u jideynin. Ayb, wanaxwa dalika iyo wixii lamida kaa oo kale ah. Bal naclamu, waxaan ogaanaynaa, annahu nahaa can kuli hadihi alumuur, waxaas o dhan nebigu inuu reebay sal ll ly slam. Wa ana dalika min ashirki, waxyaabahana inay shirkiga ka mid tahay, aladii xaramahu allahu warasuuluhu, shirkiga oo alle rasuul ay xarimeen. Laakin maxalushaahidka halkan waay, laakin ligalabati aljahli wa qilati alcilmi biaathaari alrisaalati fi kathiiri min almuta'akhiriina lam yumkin takfiiruhum bidalika xataa yatabayana lahum ma jaءa bihi arasuulu bima yukhaalifuhu. Wuxuu leeyahay laakiin jaahilnimadii markay dadkii ay qaalib noqotay, cilmi yaraantii, aathaarta raadkii iyo aathaartii risaalada markuu cilmigeeda dadka uu ku yaraaday in badan, oo weliba dadka dambe dhexdooda aad ay ugu yaraatay, ayaanay suurtagal noqonaynin oynan suurtagal noqonin in la gaalaysiiyo arrinkaa lagu gaalaysiiyo, xataa yatabayana lahum maa jaءa bihi rasuul, ilaa wixii nebigu uu la yimid oo uga caddaado. Soo ma arkeysid? Marka wuxuu ka hadlayaa amwaad la baryaaya iyo markaasu wuxuu leeyahay jahliga iyo aathaarta yani risaaladii oo cilmigeedu aad ugu yaraaday dadka dambe dhexdooda ayaanay suurtagal ahayn in la gaalaysiiyo.
Acyaantooda gaalnimo waa tahay waa la dhahaa, laakiin hebel iyo hebel iyo hebeloo sidaa ku dhacay yaan yani aynan suurtoobeynin in la gaalaysiiyo ilaa wax u caddaadaan. Cudurkanna weligiis waa jiri jiray saan arkayno. Xilligii Ibnu Teymiya ayaa cudurkan uu jiray, oo markii isla kitaabka wuxuu ku tilmaamayaa istiqaathada Tataartu markii ay Dimishiq soo weerareen ayaa dadku qaar badanoo ka midaba waxay dhahayeen caamada: "Yaa khaa'ifiina min atatar, luuduu biqabri Abi Cumar yunjiikum min atatar." War dadka Tatarka ka cabsanayo, qabriga Abuu Cumar. Abuu Cumar nin saalixuu ahaa, marka wanaagsanoo faqiiha, ninkaa qabrigiisa magangala, isaga waa idinka korinayaa, Tatarka ayuu idinka badbaadinaa. Dad sidaas inay dadku lahaayeen buu tilmaamay. Walidaalika jihaadkii sanadaa dib baaba ayay culimadu u dhigeen ilaa dadkan la islaaxiyo axwaashooda oo xaqa la fahamsiiyo. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay Sayida Nafiisa reer Masar caamadoodu ictiqaad kufri iyo shirki gaarayo ayay ka aaminsan yihiin qofka gaarsiin karo. Maca daalika cawaamtii muslimiinta cudurkan marka waa jira saan arkayno, xal loogama dhigin muslimkao dhanaa la gaalaysiina iyo mujtamaciisoo dhan. Wax culumo ah iyo dhaqdhaqaaqyo kan yacni wax dhaqdhaqaaqyadan hadda aan arkayne dambe marka laga reebo, wahli weligeen ma aanan arkin iyadoo la dhahayo reer Baqdaad waa kufaar, reer Dimashq waa kufaar, reer Masar waa kufaar, iyadoo laleeyahay ilaa dad yar maahane annaga aan naqaano ma hayno. Nacam. Waxaani marka iyagaa wax dakhiil islaamka ku ah oo dadka muslimiinta wax lagu soo dhex tuuray waay. Khawaarij unbaa waxaa lagu aqoon jiray oo saxaabadiiba waagtay banaysteen dhiigooda oo ay ku gaalaysiinayeen in ilxukmu ilaa lilah, aayadda ayagoo u cuskanayo si qalad ah. Ayb, hadalkan marka shirki buu ku saabsan yahay, yani weliba shirkul amwaat, amwaadda oo shirki loo sameynayo oo istiqaatha iyo waxyaabaha lagu sameynayo warkani ku socdaa. Mas'aladii inay shirki tahay buu qariraa, dadkii acyaantoodiina sidan buu uga hadlay. Qofkii marka wax heli karo waxaa wanaagsan inuu xujada xujo ka hor keeno. Ayb, Alxaafid Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya wuxuu ku sheegay cawaamu Misra Sayida Nafiisa ictiqaadka ay ka qabeen sidaan sheegay juska afar, waxaa weeyaan juska 14aad. Ayb, yuu ku tilmaamay. Ayb, marka uu Nafiisa iyo tarjamada uu ka bixinayo. Ayb, oo taa marka waan ka soo hadlay iyada. Amaa Ibnu Teymiya waxyaabaha laga soo guuriyo masaa-ishu inuu u qeybiyo daahira iyo khafiya, oo cudurdaarku mas'alada khafiga ah ayuu gelayaa, masaa-isha daahirka iska ahna cudurdaar ma gelayo, ama culimada qaar ay dhahaan almacluumu min addiini bidaruura ay dhahaan, ayaa dadka qaar waxay ka dhigaan marka ictiqaad oo dhan inuunan ogolayn Ibnu Teymiya jahli inaanu ku cudur daaraynin. Laakiin iyadoo tafsiil ahoo bidaat masaa-isha ku saabsan yaan ka soo hadalnay. Duhuurka iyo khafaaga masaladan waa mas'ale muuqato, waa qarsoon tahayna, hadba waxay waa nisbi, waa arrin oo nisbi ah waay. Wax meel daahir ka ah baa meel khafi ka noqonayo, yaa ka qarsoonaanayo. Ayb, waqti wax mas'ale muuqato daahir ah baa waqti kalena khafi noqonaysa. Nacam, wahaakada arrintaa iyadana anuu iskama watee, bal dhegeysa Alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa Badaa'icu Lfawaa'idka, juska saddexaad, 1010, dabcada Daaru Caalami Alfawaa'id. Wuxuu sheegay qisadii Qudaamatu bnu Madcuun iyo ninkii saaxibkiisa ahaa markay khamrada xalaashadeen, waxayna ku banaysteen qowluhu tacaala: "Leysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima tacimuu." Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay wax dhiba male waxay quutaan oo ay cunaan. Iyagu mar haddaad mu'min tahay, camal saalixa la timid, waxaad cunto dhib ma laha, oo khamradiiba markaa ay ka mid tahay. Aayaddaabay sidaa u fasirteen. Sidaan aayadda maahano, dadkii khamrada iyadoon la xarimin dhintay wax dembiga looma haysto, waa kuwa ee mu'miniinta ahaa. Yani saxaabadu marka ma aynan ku kufri siinin ictiqaadkaas, iyaga hore ugama aynan kufri siinine. Cumar waxa uu yidhi ha loo caddeeyo xukunka, hadday sidoodii daa'imaanna hala dilo oo gaalnimaa loo dilaa, haddii ay ka soo laabtaanna xaddulkhamri ha lagu dhufto, xaddu shurbi.
Ayb, taas markii uu ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: falam tukafirhuma asaxaabatu, saxaabada ma aynan gaalaysiinin, bihada alqowli ma aynan ku gaalaysiinin. Wa bayanuu lahumaa, waxay u caddeeyeen, alxukma fii dalika, xukunka mas'alada, liannahu maxaa yeelay lam yakun qad daharat axkaamu shariicati fii dalika alwaqti duhuuran caaman. Axkaamta shareecada, wuxuu leeyahay, waqtigaasi ma aynan daahirin duhuur caam ah oo meel walba ay kala gaartay, aada uma aynan daahirin. Soo ma aragtid? Mar waqtigaas saxaabadu joogtayba ayaa wuxuu leeyahay axkaamta sidan oo kale ah aad uma aynan daahirin, waayo khamriga qur'aankii baaba markaas uun, yacni nebiga sal ll ly slam ayaa markaas agteeda dhintay. Dad badan baa waxaa dhici karay waxyaabo la nasakhay inay weli iskaga dhaqmayeen oo ynan weli soo gaarin oo ynan weli ogaanin, waayo wixii intay qofka ka soo gaaraanay ku xiran tahay. Marka walow qaala bacdu lmuslimiina fii waqtina haada, muslimiinta qaar hadday waqtigeennan ay yidhaahdaan khamradu waa xalaal ay dhahaan, lakafarnaahu, waa gaalaysiinaynaa, liannahu qad dahara taxriimu dalika, aad buu hadda u muuqday, macluum min addiini bidaruura iska noqotay. Soo ma arkeysid? Marka duhuurkii iyo khafaagii, wax zaman daahir ah ayaa waqti kale khafi noqon karo, wax waqti yacni dadka qaar agtooda daahir ka ah qaar khafi buu ka noqon karaa. Marka arrintaas arrin nisbi ah in wax lagu xiro oo dadkoo dhan loogu beego qalad waayo. Midii aan inagoo markaa arkayno wararka cadcadoo Shaykhulislaam uu leeyahay raximahullah. Ayb, dadka marka masaladaas sidaa u arko ee dadka acyaantooda haddii ay jahli ku sifaysan yihiin in jahligaa loogu cudur daarayo guud ahaan, dadka sidaa qabo waxaaba ka mida Asheykh Moxamed ibn Cabdilwahaab. Waxaan isaga usoo qaadanayana waxay tahay isagii bay dadkan qaarkood isxijinayaanoo waxay leeyihiin jahli waxba uguma cudur daari jirin, iyagoo markaa yacni kasoo qaadanaya kitaabkiisa Kashfu Shubuhaadka. Jahli loogu cudur daari maayo way ku taallaa Kashfu Shubuhaadka, haddana waxaa ku taal in jahli loogu cudur daarayo. Isagaan rabaa marka inaan ka bilaabo Kashfu Shubuhaadka safxada 89. Wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynayo qisada Daatu Anwaad, qisada markuu ka sheekeynayo saxaabadii qaarkoodu markaas soo islaamay oo nebiga la socdaan ayaa waxay yidhaahdeen geed bay arkeen, markaas ihin rasuul allow ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad, Daatu Anwaad noo sameey siday iyagaba Daatu Anwaad u leeyihiin mushrikiinta. Marka Daatu Anwaad waxay ahayd geed ay mushrikiintu seefaha surtaan, baraka iyo waxaana ay ka goobaan ka raadiyaan ayay ahayd. Marka innagana geed noo samey bay dheheen rasuul allow, ilaa qofku waxa uu mar dhow ka soo baxay saameynay weli ku leeyihiin, ma ogtahay? Markaasuu nebigu wuxuu yihi: qultum kamaa qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waxaad tidhaahdeen sida reer Bani Israa'iil Muuse ay ku dhaheen ilaah noo sameey. Qof haddii uu yidhaha war hebelow ilaah ii sameey aan caabudo, muxuu noqonaa marka? Gaal buu ku noqonaa arrinkaas, nacam. Mase intii looga sameeyo caabudaa la sugaa? Maya, sidaa ma aha. Haddaad kufriga ictiqaadiso inaad usbuuca dambe gaal noqoto, diintaba isaga baxdo, walciyaadu billaah, haddaad sidaa ictiqaadisa markaasaad bagaaloobaysaa, lianna waxaad la timid iraade iyo casmi baa kugu jiro. Wuxuu leeyahay marka Shaykhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab markaa: ina almuslima bal ilcaalima, ina almuslima bal ilcaalima, muslimka bal iska badaa caalimka, qad yaqacu fii anwaacin min ashirki, waxaa dhacda inuu ku dhaco anwaac shirkiga ka mid a, laa yadrii canha, uunan ogeyn waxayna shirki yihiin. Muslimka iskaba dhaaf, yani muslimkii caalimka waxaa dhici karta inuu ku dhaco uu leeyahay shirki oan ogeyn. Fatufiidu, waxay marka arrintaa faa'iideyneysaa altacliima wataxaruza, in wax la barto laysna ilaaliyo. Ayb, wamacrifatu ana qowla aljaahili altawxiidu fahimnaahu ana hada min akbar aljahli wamakaa'id الshayطaan. Wamacrifata ana qowla aljaahili, waxaa kalay faa'iideyne in la garto Jaahilka qowlkiisa marka uu dhahayo towxiidku waa fahmnay inay tahay akbaru ljahli iyo shaydaanka hagardaamadiisa inay ka mid tahay. Wa tufiidu ayضa, waxaa kalay faa'iideyna buu yihi, ana almuslima almujtahida, muslimka mujtahidkee dadaalayo, idaa takalama bikalaami alkufri, hadduu ku hadla hadalka gaalnimada kufriga, wa huwa laa yadrii, isagoon ogeyn, fanubiha calaa dalika, la baraarujiyo, wa taaba min saacatihi, saacaddiisaasba ou inta baraaruga ka soo laabto, annahu laa yukafaru, inaan la gaalaysiinaynin, kamaa facala banuu israa'iil, siday sameeyeen oo kale, ama kamaa fucila banuu israa'iil, sidii lagu sameeyey oo kale, iyo waladiina sa'aluu rasuula Allahi sal l slam, iyo kuwii nebiga su'aalay. Meeshaa marka wahuwa laa yadri fanubiha calaa dalik, soo ma ku cadda yani cudurdaar jahli in wax ugu cudurdaaraya. Wuxuu leeyahay muslimka mujtahidkee dadaalayo ama mujtahidkaba ah, haddii kalaam kufri uu ku hadlo isagoon ogeyn, la baraarujiyo calaa dalika. Haddaan la baraarujinin weli waa taagan tahay. Marka maxaa lagu baraarujina? Cilmigaa lagu baraarujina, waa la ogeysiina, xujadii baa loo sheega. Wa taaba min saacatihina uu ka soo noqdo. Tambiihu marka markaas inuu helo waa dhici kartaa, inuu waayena waa dhici kartaayo. Ninkan de meesha uu ku nool yahayba dadka wax sheeg sheegoo diinta sheegaan baba baraarujinaynin oon aqoon waxaasba aan marka ka hadlin. Goormuu baraarugaa? Marka uu arko qof xaq sheegayo. Marka haddii uu soo laabto toobad keeno, khalaas. Nacam, hadalkii sheekha waay waxa aan akrinaya. Nacam, waxaa kaloo sheekhu leeyahay Durarsaniyaha juska koowaad 104, wuxuu leeyahay Axmed Ilbadawi qabrigiisa dadka caabudayo ee taagan ee cibaadaadka anwaacdeeda u sarfinayo ma gaalaysiinayn uu leeyahay. Ayb, licadami man yunabihuhu, qofka cid baraarujisa la'aanteed darteed, wa yuuqifu xaqiiqata shirki calayhi, shirkiga xaqiiqadiisa cid ku dul istaajisoon jirin darteed. Halkaana marka soo ma arkeysid marka Shaykhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab Durarsaniyaha rasaa-ishiisa iyo axfaaddiisa ayaa lagu ururiyaa, ee kashfu shubuhaadkuna waaba kaasa aan yani halkaa ka tilmaamay. Arrin ayaa marka meeshan yaallo. Uma ina haahunaa amran aakhar. Intaa marka waxaan Ibnu Teymiye iyo Maxamed Cabdilwahaab iyo u soo qaatay, haddaan culimo kale keeno waxaa dhici karta inaynan waxbaba u arkinba dadkan, laakiin iyaga culimadii ay yacni innaga iyo iyagaba aan isla ogolayn, weliba masaa-ishan aad uga hadlay baanba wax uga keenayo, waa kaasa. Marka qofku waxba ma sameynaysa in la yidhaah shiiqan waagaas waxba ma ogeyn iyo waagaan wax yaqaanay, adigiioo caami ahoon akhriskiiba uu ku dhibaayo inaad waxaa iskaga taxakumto waa taxakum biduuni daliil. Waa wax layska dhisayo, xujo la dhisayo, wax ay ku taagan tahayna aan sheegasho la dhisayo waxay ku taagan tahay aan jirin wey. Arrin kale yaallo, arrinkaa waxa uu yahay ana man lam yukafir ilkaafira aw shaka fii kufrihi fa inahu kaafirun. Qaacidada marka ninka gaalka aan gaal u arkin ama ka shakiyo kufrigiisu waa gaal, isaga gaal ku noqonayo. Kee waayo wax la sheegayo? Kufriga cad waayo oo Qur'aankuna uu caddeeyo, laqad sida kufriga nasaarada iyo kan Yahuudda iyo mushrikiinta kufrigoodoo kale. Waxaan marka su'aal meesha ka furnaa waxay tahay, war qofkan labadii shahaadateynkiiu ku dhawaaqay, cibaado Allah keliya iskale buu leeyahay ayaa loo leexiyaa, cid kale cibaadada in loo sarfiyaana waa shirki. Qofkaasi mabda ahaan shirki waa ka tanaasulsan yahay, soo ma garanin? Qof muslim ah baa marka wuxuu ku dhacay tii hadda aan sheegayo kale, shirki, nooc min anwaaci shirki ama wax unbaa ka dhacay, jahlan buu uga dhacay. Qofkii yiraa war qofkan yaan la gaalaysiinin bicaynihi ee ha loo sheego waxaanay shirki yihiin, oo kelimadii uu qiray ou iltizaamay ayuu ka hor imaanayaa waxaan nooc min anwaaci alcibaada inay tahay ha loo caddeeyo qofka yiraahdo, ma wuxuu noqonayaa isaga marka nin gaalnimo ku shakiye miyuu noqona, ama gaalnimadii gaalnimo ma ahan yiri miyuu noqonayaa? Labadaa miyaa isku mid noqonaysa? Maya. Kufriga haddii uu caddaado, ou kuu caddaado inaad ka shakisaa gaalnimo waayo.
Qur'aanka wixii uu kufri ku sheegayna ma ahan kufri inaad tiraa waa gaalnimo. Wixii laakiin aan kuu caddaanin ama cudurdaar yacni qofkeedu uu leeyahay adaa gaal ah iyo waxaanaa kufri ah waa kala duwan yihiin. Nacam. Waxaan leenahay shaygu waa kufri kaasoo kale isaga, laakiin bacda qiyaami alxujaan sidaa dhahaynaa, sida haddaba aan soo tilmaamay. Ayb. Meeshaana marka yacni yaan rabaa inaan wax yar iyada marka aan ka tilmaamo. Waxaa jiro dad kufrigooda lagu tilmaamay in uu ka gaalnimo badan yahay Yahuudda iyo Nasaarada. Nimankan xuluuliyada la yiraahdo ee aaminsan Ilaahay inuu wax walba dhex galay, suuradaha qurxoon inuu dhex galayo, ama qaarkood ay wax walbaba Allah ku dhex jiro, waa isla midoobeen waxaas iyo Alle, markaasay hal isla noqdeen. Caqiidat alwaxdati waalxuluul dadka aaminsan, Ibnu Carabi iyo aad uu ugu caan baxay. Ibnu Carabigaas kufriyaad fara badan laga hayo oo akharu ahlilcilmi waa gaal ay leeyihiin, kufrigiisuna kan Yahuudda iyo Nasaarada waa ka daran yahay ay leeyihiin. Sakhaawino uu kitaabkan ka ururiyey culimada waxa ay ka tiri, kitaabka Alqowl lmumbi can tarjamati bni Carabi ayaa la yidhaha, Alxaafid Asakhaawi ayaa iska leh kitaabkaas. Haddana waxaa jiro culimada dad ka mid ah ayaa jiro oo kufrigiisu aanu u caddaaninba, bal owliye u haysto ayaa jiraan oo dhahayo hadalkiisa aan la fahmin. Cid culummada waa kufaar tiri lama hayo. Cawaan badan baa isaga ku dagnayd, wixii wax ka sheegay ama wax ka qoray intooda badan culimadaas aan gaalnimadiisu u caddaanin ayagaa gaala ah. Man lam yukafir ilkaafir fahuwa kaafir maynan u cuskanin. Qofku markay wax u caddaadaan ama kufrigaas uu yahay kufri iska macluum min addiini bidaruura iska ah uu yahay, ama qur-aankiyaaba ka hadlay, kaas weeyaan marka midka laga hadlayo. Wax yar marka waxaan tilmaamayaa kitaabkan Alqowl lmumbigan wax yar ka aqrinayaa. Wuxuu tilmaamay inay afar qolo u qeybsamaan dadka ninkan Ibnu Carabi sha'nigiisa ka hadlo. Wuxuu yidhi safxada 81 waay, waxaa daabacday Daaru Risaala. Alfaslu araabic fi bayaani xaali annaasi fi hada arajuli wa kutubihi wahum fima sabartuhu min axwaalihim aqsaamun, qeybo waayuu yidhi. Qolo wuxuu ka dhigay alqaa'iluuna likalaamihi, kuwa warkiisa qabo oo aad markaa yacni uba jecel. Nacam, ayb. Oo wuxuu leeyahay qeybtaasi marka hadalkiisa waa soo gaaray, waa akhriyeen, waa fahmeen muraadkiisa, wayna ku camal faleen, waana aqbaleen. Ibnu Muqri waa ninka irshaadka iskale, kitaabka Soomaalidu taqaano Irshaadulghaawiga iskale. Ibnu Muqri waxa uu yidhi: laa yurjaa falaaxuhum kuwaas, walaa yundaru salaaxuhum, la sugi maayo, lianna Allaha tacaala qad khatama calaa quluubihim fastaxsanuu, waxay wanaajisteen maa laa yasduru, waxaan yacni aan soo fulaynin, qof muuminaba aan ka soo fulaynin. Wazayana lahum shayطaanu acmaalahum, shaydaankiina acmaashoodiibuu u qurxiyey kuwaas. Qeyb kalena way akhriyeenoo waxay leeyihiin ta'wiil bay leedahay oo yacni markaa aan la garanay, qofka uunan garanaynin. Kuwaana Ibnu Muqri waxa uu yidhi kalaamka Allaaba la fahmaabe ayuu yidhi, kalaamkii Allah ayaa la garan karaa, la fahmi karaa. Waa maxay tahay kalaamka Ibnu Carabi lama fahmaye iyo waxaas. Cilmulbaatinka iyo meesha aada ugu naqdiyey iyo dadka qabo. Qolada kale ee saddexaad waxa uu yidhi wa qismun qara'uuhu wa fahimuuhu, way akhriyeen kutubtiisii, waa fahmeen, fatajanabuuhu, waa ka dheeraadeen. Waxadaruu min mutaalacatihi kula axadin, in kitaabadaa la daalacdana qof walbay ka reebeen. Fahima ow lam yafham, qofkaa ha fahma ama yaanu fahmin, xasman lilmaadati, iyadoo maadadaasba la jarayo. Wa qaala lii bacdu man yunsabu lidalika, wuxuu yidhi dad loo nisbeynayo qowlkaa qaar ka mid a waxay igu yiraahdeen inahu laa xaajata fiihi lilmuntahi wayaduru lmubtadiya. Wax danoo uu ka leeyahay ninka cilmiga meel sare ka gaarayna ma jiro, Qofka bilowga ana waa dhibaa. Marka wax faa'iidaa male bay qoladaa ku tageen. Waxaa uu sii waday marka, wuxuu yihi: walidalika xaka Taqiyu Almaqriziyu, Taqiyudiin Almaqrizi waa ninka khudadka iskale iyo Tajriid Tawxiidkana iskale, Tajriid Tawxiid Almufiidka sheekha iskale. U fiirso, wuxuu leeyahay Sakhaawi: walidalika xaka Taqiyu Almaqriziyu wahuwa min almaa'iliina ila bni Carabi, dadka Ibnu Carabi u iishow ka mid yahay. Cid gaalaysiisa Maqrizi waa kaafir dhehaysa ma hayno, nacam. Waana caalim, weliba towxiidka wax ka alifay, Tajriid Tawxiid. Isagaas ayuu xoogaa u iilan jiray, nacam. Dadka isaga marka u iishow ka mid ahaa. Can shaykhihi Axmed bni Cali bni Cabdillaahi Atamiimiy Alqasaar wuxuu ka sheegay, wa kaana ayضa maa'ilan ilayhi, nin isaga u iishow ahaa Ibnu Carabi, xasba maa bayanahu shaykhunaa, sheekheena Ibnu Xajar siduu caddeeyey, fii ma sayatii fii kalaamihi, warkiisa sida ku imaan doontuu yidhi, annahu qaala, wuxuu yidhi Sheekh Maqriisi sheekhiisa: halaathatu anfusin, saddex qolo, saddex qof, xurima annaasu bitacasubi calayhim fawaa'ida kathiirata min kalaamihim. Dadka hadaladooda fawaa'id badanoo ku jirto ayaa tacasub iyo nacayb ay korkooda ka tacasubayaan ayaa looga hoojiyey, fawaa'idoodii ay ku dhaaftay. Fawaa'iduu ku sheegaday Ibnu Xasmin wabnu Carabi iyo wabnu Taymiya ayuu yidhi. Ibnu Xazmi iyo Ibnu Carabiy ku daraaday, waa ninkan xuluuliga ah waay ee culimada intooda badan gaalaysiiyeen, kufriyaadkiisuna Futuuxaat, Alfutuuxaat Almakiya iyo Fusuuska iyo uu ku yaalo, iyo Ibnu Taymiya buu yidhi, nacam. Markaa buu yidhi Sakhaawi: hada lacamrii fiihi dulmun cadiimu lirajulayn. Labada nin, Ibnu Xazmi iyo Ibnu Taymiya, dulmi baa ugu sugan arrintan. Wahuwa libnu Taymiyata ashaddu, weliba Ibnu Taymiya dulmi darana ugu sugan arrintan oo waa lagu dulmiyey buu leeyahay. Walaakin xubuka shaya yucmi wayusim, jacaylka aad shay u qabto waa ku indhatiraya waana ku dhegatira. Waa labadan laba culumo ah waay sidaan Ibnu Carabi u arkayaan ama xaggiisa u eelanayaan. Man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir, qof inta ku qaaday gaalaysiiyeyna ma ogin, ma hayno qof caami ah. Marka maxaa yani qofkii u cadaan waaye isaga inuu gaal yahay hadduu ka istaago adaa gaal ah, maxay tahay marka? Nacam, qadiyad soo la yaable maaha. Qolada afaraad wuxuu yidhi: alqismu araabic, dadka Ibnu Carabi iyo ka hadlo, wa qismun wasala ilayhim, kutubtiis waa soo gaartay, faqara'uuhu, way aqriyeen, walaakin maa fahimuuhu, maynan fahmin, ilaa anahum samicuu tahwiila tilka alcibaaraati, cibaaraadka weyneyntooda ayay maqleen, wabalagahum canhum tilka alkhalawaat, meelahaas ayaana, wabalagahum canhu, waxaa ka soo gaartay xaggiisa tilka alkhalawaat, fa axsanuu bihi danna, maladay u wanaajiyeen, wadannuu ana muraadahu min qowlihi, waxayna maleeyeen marka uu leeyahay ina alwujuuda huwa allaahu tacdiimullahi caza wajala, in Ilaahay uu ku weyneynayay u qaateen markuu dhahayo waxaan jiro dhan waa Allah, wa taxqiiru man duunahu, wixii Alla ka soo harayo oo xaqirayo yaraynayo, wa ana kula shayin yatalaashaa, wax walba inuu baaba'ayo, duuna fii janbi cadamatihi, Ilaahay yani marka lala barbar dhigo ama marka la dhinac dhigo cadamada Alle, xataa laa yactaqida axaduhum ana muraadahu biqowlihi alwujuudu allahu ilaa dalika, ilaa qaarkood wax kaleba aynan ka fahmin ilaa taas maahane. Kuwaas marka mowqifka Ibnu Muqri muxuu noqday? Markaasuu ila waday. Fa haaulaa'i wuxuu yidhi marka macduuruuna biljahli, kuwaas jahli baa loogu cudur daarayaa buu yidhi. Wayajibu tacliimuhum, in wax la baraana waajib ah, wa tanbiihuhum, in la baraarujiyo, calaa ana Allaha mubaayinun likhalqihi, Ilaahay inuu khalqigiisa ka baxsan yahay oo uunan ku dhex jirin, mutamayizun canhum, uu ka soocan yahay, tacaala Allahu camaa yaquulu aldaalimuun. Fain rajacuu can dalika alictiqaadi, hadday ka laabtaan, wailaa curifuu, waxaa la aqoonsiinayaa ana man ictaqada kalaamahu hada iimaanan fahuwa kaafir. Warwarkan ninkii iimaan u ictiqaadiyey Ibnu Carabi sheegayo waa gaal ayaa la dhahaya. Huma yustataabuun, waa laga towbad dalba. Fain taabuu, hadday towbad keenaan sidii la rabo, wailaa qutiluu. Qaalahu Bnu lmuqri ayaa yiri buu yihi, wa qaala hada xukmu llahi fiihi, waana xukunka Alla arrintan shanigooda ku saabsan. Haddii marka Ibnu Carabi sidaa meelahaas laysla gaaray, warkii Ibnu Carabiyon ognahay oo akfaru min alyahuudi waannasaara ay culummadu yidhahdeen, kuwii oo u caddaadaa saas dhahay, Kuwa yar oo culimada kamidana ma unan u cadaanin, kuwa caamada iyaguna marka waa ta'wiil iyo marka jahli yaa loogu cudur daaray. Marka qof ashahaadanayo, salaadii tukanayo oo shay shirkiga ku dhacay, haddii nin caamiyaba oo waxba aan aqoonin aanu u garanaynin waxaanay shirki yihiin, sidee loo dhahayaa haddii aadanba garanin man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir, adaa gaal ah, sidee loo dhahayaa? Xaggee yani yaa ku dhaqma noocaasna? Ayb. Alimaamu Albukhaari raximahullah waxa uu yidhi, warkan Bukhaarina bal aad u dhegeysta, Khalqu Afcaali Lcibaadka, safxada 526, dabcada Daarulxijaaz, wuxuu leeyahay: nadartu fi kalaami alyahuudi waannasaara, hadalka yahuud iyo nasaaraan fiiriyey, iyo walmajuus iyo majuusta, famaa ra'aytu qowman adalla fii kufrihim minhum, wax ma aanan arkin gaalnimadooda dhexdooda wax jahmiyada uga dhib badan, ka dhumid badan ma aanan arkin buu yidhi, wax jahmiyada ka baadiyeysan, yani fii kufrihim, yani kuwaa yahuud iyo nasaare iyo majuus kufrigooda wax ka daran kan jahmiyada waaye. Nacam. Ayb. Wa inii la astajhilu man laa yukafiruhum, anigu wuxuu yidhi waaba jahli baan ku xukumayaa buu yidhi qofka aan iyaga gaalaysiineynin, ilaa man laa yacrifu kufrahum, ilaa qofaan kufrigooda fahamsanayn maahan oon garanaynin. Qofku marka waxgarasho la'aanta iyo ta'wiilka iyo yani haddii qofka uu uga istaago qof inuu gaalaysiiyo arrintaa, ama ta'wiil baa ku qumo, nin wax yaqaan wax baari kara waayahay, laakiin waxbaa iyuu ismoodsiiyey ama waaba jaahil, in la yidhaha adaa ku gaaloobaya, soo maxay noqonay hadalkaa? Marka alimaamu Albukhaarina saasuu yiri: wainii la astajhilu man laa yukafiruhum ila man laa yacrifu kufrahum. Ayb. Haddaba ugu dambeyn marka ogow, annaga yani waxaa hadalladan oo dhan marka macnaheedu ma ahan qof mucayan ah ma gaaloobo, ma aanan dhihin. Cidda kufriga awal muslimka ahayd ee kufriga uu ka dhaco ama shirkiga uu ka dhaco, haddii aanay wax loogu maanic haddaanay lahayn, bitacyiinoo kufriga ugu dhacaa. Haddii maanic jirana ma ahan sidaas. Nacam. Oo yani waxbaa loo cadaynaya ama ta'wiilkii wixii qaladkii uu fahamsanaabaa markaa loo kashfina, banaanka loo keenaya. Nacam. Ee a'imadii hore salafkuna macnaheedu maahan inaanay gaalaysiinin mucayaniin, waa gaalaysiiyeen mucayaniin. Walidaalika Khalaal fii kitaabi sunna wuxuu ku wariyey, Khadiib Albaqdaadi Taarikh Baqdaad wuxuu ku wariyey in alimaam Axmed bnu Abi Du'aad inuu gaalaysii jiray, ninkii dadka ugu Ma'muun iyo ku tirtirsiiyey inuu dadka ku imtixaano mas'ale kufri ah. Ibnu Taymiya fataawaha wuxuu ku yiri juska 12aad 489: waqad nuqila can Axmeda anahu kafara qowma mucayaniin. Imaam Axmed waxaa laga soo wariyey inuu dad mucayana gaalaysiiyey. Waa jiraan mucayanku markay xuja ku ooganto waa la gaalaysiina. Annaga ma dhihin qof muslimay marnaba maba suurtagalba maaha inuu gaaloobo, ma dhihin. Laakiin xujadii ha ku ooganto, ha garto, ta'wiilka ha ka rogmo, inaan la qasbin, aan yani ha doorto waxan oo wax ikhtiyaaran oo u sameynaya ha noqotaan u jeedaa. Ila mukraha qur-aankaaba sheegay: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Ayb. Intaa marka ayaa casharkan aan ku joojinaynaa. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.